Shirkii Garoowe ka dhacay madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha Puntland ay ku yeesheen waxaa ka soo baxay warmurtiyeed kulul oo dabcan cawaaqibtiisa dowladeed iyo siyaasadeedba wata. Ugu yaraan 9 ama 10 qodob ayaa halkaas looga hadlay, iyadoo coda waan kuusii dayn doonaa haddii aase ku dulmaro. Ciidamada ay qodobka koowaad aada u bogaadiyeen dadaalada ay wadaan iyo argagixisada dagaalka ay kula jiraan in la taakuleeyo, la taageero, lala shaqeeyo ayay dowladda baaq ugu direen, wayna adkeeyeen. Labaad ayuu noqonaya. Saddexaad, natiijada dastuurka iyo waanwaanta ay ka dhex wadeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay uga hadleen. Cagajiidka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Saciid Cabdulaahi Deni la hadlo, walaaca ay ka qabaan ayay uga hadleen. Kan afaraad. Shanaad, waxay uga hadleen labada madaxweyne arrimaha dastuurka iyo maaragtay wadahadaladiisa inay sii xoojinayaan, shirweyne iyo guddi degdega in la dhisa ayay ku baaqeen. Toddobaad, sidoo kale fariin ayay u direen adag labada aqal guddoomiyayaashooda inay arrinkan dhexdhexaad ka noqdaan, si macquul ah oo soomaalinimo ku dheehantahan inay uga shaqeeyaan oo ayna dhinaca la jirsan ayay ugu baaqeen. Sagaalaad, dignin adag ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga diray arrimaha dastuurka, derbiyada inaanu madaxyada ku garaacin oo qardajeex aanu marina loo sheegay. 10, waxaa loogu mahad celiyey Garoowe reer Puntland iyo Saciid Cabdulaahi Deni gogashan waawaaneed ee arrimaha dastuurka iyo siyaasadda dalka lagu dejinayo iyo martida uu isugu yeeray ayaa dabcan looga mahad celiyey. Waa tahay saaxiib, janaalkan waa cusub yahay, aniga waa Zaciimka. Barnaamijyadeena halkan ayaan ku wadi doonaa, inaad soo raacdo ood naga mid noqotaan aad baa usoo dhaweynaynaa. Balse marka ugu horeysa muuqaalka war murtiyeedka uu akhriyey xildhibaan Maclimu aynu dhageysano.
Murtiyeed wadajir ah oo madaxweynayaashii hore ee dalka ay ka soo saareen kulamo wadatashi ay ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynayaashii hore ee dalka, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka ambaqaadaya doorka kaga aadan xoojinta midnimada iyo wadajirka dowladnimada Soomaaliyeed, ayaa kulamo wadatashi ah kula qaatay magaalada Garowe madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, muddadii u dhexaysay 21-kii Maarso iyo 23-kii Maarso 2024-ka. Labada madaxweyne oo ka walaacsan saameynta khilaafka arrimaha dastuuriga, xaaladda amni ee dalka, khasaaraha ka dhashay weeraradii cadowga uu ku beegsanayo ciidamadeenna iyo duruufaha halista ku ah jiritaanka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa ay soo saareen qodobada tan. Kow, madaxdu waxa ay bogaadinayaan dadaalada nafhurnimada ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku wajahayaan argagixisada Al-Shabaab, iyaga oo shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey dhammaan haliyadii ku shahiiday difaaca dalka. Labo, madaxweynayaashu waxa ay adkeeyeen dadaaladii muddada soo socday ee lagu bixiyey dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen in ay dib ugu laabato dhabbaha dhismaha ciidanka iyo dib u xoreynta, iyadoo loo dhammaystirayo ciidamada agabka, qorshaha iyo saanadda ay u baahan yihiin si ay u xoreeyaan dalka. Saddex, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay la wadaageen madaxweynaha Puntland natiijada iyo caqabadaha waanwaantii ay ku jireen ee ku salaysnayd khilaafkii dowladda federaalka iyo Puntland ee arrimaha dastuurka la xiriira. Afar, labada madaxweyne waxa ay ka xun yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka cagajiiday ballantii ku salaysneyd iyo soo dhoweyntii labada dhinac, taas oo markii hore erge ahaan uu uga codsaday in ay u tagaan Garowe kana soo shaqeeyaan xalinta khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Shan, labada madaxweyne waxa ay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan soo dhoweynta wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, waxayna soo jeedinayaan qabsoomidda shir wadatashi oo ku aadan xaaladda adag iyo duruufaha khatarta ah ee ku xeeran midnimada iyo qarannimada dalka. Lix, madaxdu waxay isku afgarteen in la sameeyo guddi qabanqaabo shirweyne wadatashi oo ka shaqeeya farsamada iyo qabsoomidda shirka. Toddobo, labada madaxweyne waxa ay ku celiyeen mowqifka adag ee ay ka taagan yihiin qorshaha aan sharciga ahayn ee lagu bedelayo dastuurka dalka, kaas oo halis gelinaya dadnimada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodaba. Sideed, madaxdu waxay fariin u direen guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyaga oo kula dardaarmaya in ay ka fogaadaan wax kasta oo kala qaybinaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, ayna ka joogsadaan hanaanka aan waafaqsanayn sharciga ee lagu bedelayo dastuurka dalka.
9, madaxdu waxay uga digayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ku sii socdo dhabbahan qardajeexa ah ee bedelidda dastuurka, waxayna u soo jeedinayaan inuu ku laabto jidkii sharciga ahaa ee wadar ogolka, ilaaliyana dastuurka uu ku dhaartay. Ugu dambayntii, labada madaxweyne waxay u mahadcelinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, golayaasha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland soo dhoweynta diiran iyo sidii martigelinta wanaagsan ay ugu sameeyeen.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa dabcan qodobadii ka soo baxay shirkii 21 ilaa 23 magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland ku dhex maray madaxweynayaashii hore iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna dhammaantood kasoo horjeedaan habka ay u socdaan arrimaha dastuurka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya ayaa lagu eedeynaya. Xasan Sheekh Maxamuud haddaanu isbedel siyaasadeed oo degdega aanu sameyn, dabcan waxaa ku xigi doona gole loo wada dhan yahay in lagu dhawaaqo oo meeshaasna ay ka bilaabato mucaaradadii saxda ahayd ee gabagabeyn lahayd dowladdan iminka talinayso. Adiga aragtidaas sidee u aragtaa shirkan, qodobadanna sidee u aragtaa? Waa mahadsan tahay, nala wadaag, hoos noogu reeb. Aniga waa Zaciimka, inaad soo raacdo meesha nala joogtana waa rajeynaya. Aad baa u mahadsan tahay.